Dallada bulshada rayidka ee loo soo gaabiyo SONSA ayaa waxay walaac ka muujisay, sidoo kale kasoo horjeesatay ansixintii ay Golaha Wasiirada Dowladda Soomaaliya ku ansixiyeen shirkoodii qabsoomay 24-kii Maarso sanadkan 2024 xubnaha lagu magacaabay Golaha Warbaahinta Qaranka. Bulshada rayidka waxay aad uga xun tahay in markii labaad ay isku dayaan Wasaaradda Warfaafinta dhismaha Golaha Warbaahinta oo baalmarsan xeerka warbaahinta, waana nasiib darro weyn oo aanan waxba laga baran khaladaadkii hore loo galay ee sababay in Golaha Warbaahinta Qaranka uu dhismi waayo. Sidaa darteed, bulshada rayidku waxay u aragtaa tallaabooyinkan mid aanan waafaqsanayn xeerka warbaahinta qodobkiisa 14aad firqooyinkiisa 1aad ilaa 6aad oo tilmaamayo nidaamka iyo qaab dhismeedka Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed, taasoo ah sida hoos ku qoran. Goluhu waa inuu ahaadaa mid ka madax bannaan hanaanka, laguna soo dhiso wada-tashi ay qayb ka yihiin Wasiirka Warfaafinta, ururada warbaahineed iyo sidoo kale Guddoomiyaha Bulshada Rayidka. Xeerku waxa uu qorayaa in xubnaha golaha ay ka kala yimaadaan qaybaha hoos ku xusan. 1. Warbaahinta dowladda 3 xubnood oo mid ka mid ah haweeney tahay. Warbaahinta gaarka loo leeyahay 3 xubnood. Ururada bulshada rayidka 3 xubnood. Haddaba, iyadoo la ilaalinayo xeerka warbaahinta, lana xaqdhowrayo madax bannaanida iyo howlaha saxaafadda, waxaan u soo jeedinaynaa Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Soomaaliya in dib loo eego xubnaha Golaha Warbaahinta oo ay Golaha Wasiirada ansixiyeen 14-kii Maarso sanadkan 2024. Sidoo kale, bulshada rayidku waxay ugu baaqayaan Guddiga Warfaafinta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay ka hortagaan golahan sida sharci darrada lagu dhisay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Dallada Bulshada Rayidka ee loo soo gaabiyo SONSA.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.